Annaga haddaan nahay reer Mandheera, waddanka waxaa ka bilowday goosashada kuuraha, laakiin haddaan nahay reer Mandheera wax hadal haya arrintaas ma arkin ilaa hadda. Meel laga goyna weli indho ma aanan saaran. Marka reer Mandheera waxaan ugu baaqayaa inay, maxaa la dhahaa, ay goostaan kuuraha iyo in ay tagaan goobabta laga goynayo kuuraha, inay su'aalaan maxaa loo bilaabin, maxaa loo goyn laayahay. Maxaa yeelay kuuraha waa xabadda keliya oo aad ku dagaalami kartaan. Reer Mandheera, mar kasta inaad qaylisaan oo saanaa dhacday, saanaa dhacday, abaaraan nahaysa, waxaanaa nahay, ceel ma qabna. Haddii jaaniskii 5ta sano maruu imaana, jaaniskii haddaa la haystaa, ha laga faa'iidaysta arrintan. Say tahay aan wax ka bedelna. Haddee nin walba waxaan kula talnaa inuu tago goobaha laga goynayo kuuraha oo lasoo goosto. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Maxamed Amiin, waxaan kasoo jeedaa countiga Mandera. Midda koowaad horta waxaan leeyahay siday ugu bilaabatay kuragoynta countiyada dhan, hadda ma aragna countigeena Mandera meel hadda kura lagu goynayo. The only thing oo hadda wax noo bedeli karo ama mustaqbalka wax ka bedeli karo waa in kurahaas la goosto, ay dadka isdiiwaangeliyaan. Haddana ma aragna meel maaragtay laga jaray kuro ama laga bilaabay diiwaangelinta voterska. Marka dadka waxaan ku booriyaa, ku dhiirigelin lahayni inay kuraha jartaan ayna kulli soo wada baxaan. Horta qaladaadka lasoo dhaafay baa wax laga bartaa. Sifa waxaan taasuu leeyahay, waxaa ka mid ah waxyaabo ballanqaadyo fara badan baa jira ay ballanqaadeen siyaasiyiinta hadda xilka ka baxayo, kuwa soo galayo, kuwii soo geli doono. Waxaan leenahay countiga Mandera waa county u baahan inta horumarkiisa gooni ahaan loo fiiriyo, si ammaan iyo si bulshaba ama business, wax walbaba isha gooni ha lagu hayo.
Anigoo ah Ciisadiin, waxaa idinku baaqi lahaa inay kuraaga la jarto. Wadanka waxaa lagu kala horumaraa oo wax lagu kala qaataa kuraaga iyo badnaashada countiga aad joogto. Dhalinyaro fara badan waxaan u malaynaa sanadkan 5ta sano hadda lasoo dhaafay kuraa jaratay. Marka waxaa idinku baaqa inaad countiga kor loo qaado, Mandera kor u qaadno, aan u istaagno sida maaragta countiyaalka kale aan kula tartanno. The only thing hadda aan kula tartami karno waxaa waaye in anaga kuraa jaranno. Haddii anaga kuraa jaran wayno, countiyaalkan kale hadda camal aan wax qaybsiga oo national revenue la dhahay waa ka hoos dhacaynaa. Marka waxaan idinku baaqi lahaa in kuraa la jarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuur Cabdu Axmed. Waxaan ka hadli rabaa arrintii oo kuraada la goosana. Waxaan dadweynaha ka codsanaa inay kuraadooda inay tagaan oo ay kuraada goostaan. Dadka cusuban, dadkii bedelan rabana, qof kasta meeshaas degan yahay waxaa laga doonaa, qof kasta meeshaas degan yahay ayaas wax ku leh. Wadankan qorshe ayaa jira, qorshaha jira waa qorshe dhaqaaleed, qorshe horumar. Wax kasta waxaad ku leedahay meeshii aad kuraada ka ridda. Fadlan waxaa idinka codsanaa, aniga waa qof raba xildhibaannimo ka raba dowladda hoose ee Mandera, waana nin madaxtinimo ka raba, MCA ahaan ka raba Mandera Township. Waxaana dadweynaha u sheegaa, haddaad guurto meeshii kale aad tagta ayaad qorshahaada ku leedahay. Dowladda qorsheeda iskoolaa jira, caafimaadaa jira, bursary-aa jira, horumaraa jira, qandaraasaa jirta. Waxyaalahan dhan aad arkaysa waxaa lagu salay xisaabta censuska, waxaa lagu salay qof kasta meesha ayaad ka rida ama meesha uu degan yahay. Marka meeshaas degantii aan lagaa rarin qof kasta. Waxa sheekadan qabiilka waa dhammaanaya 4 sano kadib markii la gaara, waxaan ugu soo bixi haddana sheeko kale nooc gaara. Marka dadweynaha waxaan kala talinaa oo si aad iyo aad aan ugu adkayna weli inay kuraadooda meel kale meeshay degneen meel aan ahayn ay geynin. Maxaa meeshaas degneen haddii aad kuraadaada geysa, uma lahanaysid awood aad ku qofka ida aad ku xadida ama qofkiida aad kula xisaabtanta ama qofkiida aad ku aragto ma heli doontid. Marka waxaa lagaa rabaa hadda inaad xisaabta inaad ka bilowdo intii kuraada aad ridin ka hor. Qofka aad dooranahayso waa qof aad taqaano inaad tahay, qof aad la socoto inaad tahay, qof rikoorkiisa maxaa sahay, maxaad qabtay, maxaad qaban karaa, asaga maxaa soo qaban karaa, dadweynena maxaad u qaban karaa. Marka inaad xisaabtanto, dadka inay xisaabtamaan la rabaa. Dadka loo sheegayo kuraa inay raraan ama baadiye ay geeyaan ama baadiye kasoo raraan, qof kasta waxaan ka codsanaynaa meesha kuraada ka goosana, meesha deganyi inaad kuraada ka goosto oo qofka meeshiida laga soo dooranayo uu la xisaabtamo. 4 sano kasta waxaan galnaa, 5 sano kasta kadib waxaan galnaa calaacal. Waxaan leenahay inta lama qaban, saan la yeelay, in big lama arko, governor lama arkayo, kii ka war. Marka horeba qofka heshiis la gal.
Heshiis la gal oo MOU wax la dhahaa jira. Labada qof heshiisa ka dhexaysa. Heshiis ka dhexay maxaa waaye? Adiga haddii lacala lagu soo doorto, maxaad qaban doontaa? Maxaad ummaddan u qaban doontaa? Maxaad bulshadan u qaban doontaa? Maxaad dhalinyaro u qaban doontaa? Maxaad haween u qaban doontaa? Maxaad odayaal u qaban doontaa? Waqtigan hadda aan joogno abaar xunaa jirta, abaar xunaa jirta. Iskoolada waa aragta wax ka yeela. 10 beri ka damba, 10 days ka damba waa la furaa. 10 days ka damba school fees lagaa rabaaday qofkii. Hadda abaaraan ku jirnaa, waad aragtay wax dhulka yeela, kuleylka yeela waad aragtay, abaarta yeeshay waad aragtay, dhaqaal la'aanta yeeshay waad aragtay. Qofkii oo darad ka bixiyey saddex cunug oo iskuul ugu jirto ka bixi oo min 20,000 eh, haddana maanta 10 beri kadib 20,000 maxaa laga rabaa? Min 20,000 waa 60,000 oo shilin, 60,000, 60,000 waa 120,000 2 bilood gudood. War dadkan, ummaddan dad ay dooratay sooma lahan ummadda. Marka waxaan u sheegaynaa la xisaabtanta noocaan ay tahay inay mar kasta galaan. Qaybtii oo IEBC waxaan arkaynaa labada maalin oo lasoo dhaafay inay yar yihiin dadka kurada goosanaya. Dadka isdiiwaangelinaya waa dad yar. Dadkii kibanda goostana waxaan annaga ku qiyaasayna, gaar ahaan markaan baaritaan suubinay, 20,000 ilaa 30,000 oo qof sub countydan Mandera East inay ka goostaan. Hadday ka goosteen waqtigan, waxaa la rabay ilaa 1000 iyo ka badan in maanta iyo shilay la helay. Marka waa ka xunnahay inaad samayn waysaan wacyigelinta waqti loo baahnay. Raadiyaalka oo localka FM, local FM yaalka u dhiiba, hal lagu wacyigeliyo dadka, dadweynaha loo sheegay. Waxaan dhaqaalahan waa jiraa, waa wax jira oo IEBC dowladda ay u qorshaysay. Civic education waa wax jira, hala siiyo idaacadayaalka, mediayaalka localka oo luuqadda af Soomaaliga ku hadlaya, luuqadda dadka iskale ama foranka af Soomaaliga ama afraxweynta, hala gaarsiiye dadweynaha, ayagaa gaarsiinaa. Waqtigan qof badii jooga horta waxaa u malaynaa kuradiisa inay iska yartahay. Maxaa asagaaba tacbaan eh, asagaaba noloshiisa khatar gashay oo biilaan eh oo cuslaan eh oo daaqlaan eh oo meelaad qabta la. Kuleelkan waa darkasi. Ilaahay roob aana sii. Waa mahadsantiin.